Waxay ilma yaxaasa isku darsadeen laba qolo oo kale oo reer Puntland ah. Qolo waa reer Nugaaleed weeye, waa Ciise Waxweyn. Qolo labaadna waa reer Qardhood weeye, waa Bahdir weeye. Labadaa qolo ma foga ay labada taraa dhaafay wax la yidhaha tare waa maskaxdooda ka qaylinaya. Waa dad reer miyi ah oo nothing ah oo waalan bay uga badan yihiin inta midiya ka joogta iyo waxa tare la yidhaha ka hadlayaan ma foga ay. Laakiin maxaan rabnaa inaan u sheegno? Waxaan rabnaa inaan u sheegno mas-uul sare iyo idinku yara boqol iyo mas-uul sare lama jaan qaadi ka dhaan. Idinka dad shacab ah oo reer Puntland ah oo tabasho qaba oo firday tare iyo waxyaaba loo kala ka hadlayaa tihiin, laakiin dadka kani wax Puntland la yidhahda ma aaminsana, ay wax kale aaminsan yihiin, wax Puntland ka baxsan bay aaminsan yihiin. Ay hadday marka gacanta inteeda qabsadaan siiqadda noocaas idinka dhaadhiciyaan oo idin dhahaan firday wax la yidhahda Puntland ma jirta aye annaga na soo raaca saada idin dhahaan, waxaa imaanaysaa sida Kabtan Caduun oo kale, wiilka Cali Salamanka Sakriya oo kale loo xiray, howlgal ballaaran inta la qaado ilaa Boos. Hadda howlgal baa socda wallah. Miidiyaha dadka dhalinyarada joogta oo ka hadlayow oo victimka iska dhigaya oo iska dhigaya mucaaradka, howlgal baa socda hadda. Waxaan rabnaa inaan tirakoobno dadka qolalka soo furta oo Garowe jooga, aan dhahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo taliyaha qaybta iyo taliska guud ninka xukuma iyo taliya ku-xigeenka qaybta iyo taliyaha saldhigga intaan la hadalna qofkaan soo qabo. Gaalkacyo oo kale qofka noocaas oo kale soo qabo, taliyaha qaybta gobolka Mudug. Boosaaso oo kale taliyaha qaybta gobolka Bari aan dhahno soo qabo. Karkaar oo kale aan dhahno soo qabo. Wallaahi waa amaanaysaa, bilaahi tullaahi, anaa idiin sheegin amaanaysaa. 95% waxa media ka qaylinaya waxa waddanka jooga wuy. Laakiin waxyaaba aan kula yaabaa waxay ka mid tahay firday isagu waddankiibuu joogaa, caafimaad ma haysto oo waxbarasho ma haysto oo amni ma haysto oo nolol ma haysto, oo intii yarayda oo systemka dowliga ahayd oo isagoo haystay buu wuxuu ku leeyahay hadunto. Annana gacantaan haynaa, waxaan leenahay annaga Puntland ma joogno, kuma noolin, amni kama rabno oo lacag kama rabno oo mushaar kama rabno oo xil kama rabno. Laakiin maxaa macna noo samaynaya? Waxa macna noo samaynaysaa adiga kan yixirka oo qaylinaya oo xaar kale oo urayaahi inaad ku noolaatid amni iyo nabadgelyo aad heshid. Annaga intaas macna noo samaynaysaa. Anugu hadda Puntland ma joogo, Subkan ma joogto, Amaal ma joogto, Faa'isa ma joogto, Nabadoon ma joogo, Tiri Waqti ma joogo, aw Suuj ma joogo. Firday gidiga qurbahaanu joognaan, waddan seefaan ku nool nahaano, laakiin dalku dalka iyagii buu yidhi. Wacyigelin baa waxaan rabnaa inaan ku samayno dadka waddankii jooga oo dhallinyarada ah oo la waalayo oo maskaxda laga bedelayo oo caqligooda lagu cayaarayo. System dawli ah oo la yidhaha Puntland oo 1998-dii la asaasay baa Puntland ka jira oo lagu soo caanamaalay. Isaga aamin. Xaggee u socotaa aduu? Haddaad dhahdo Puntland waa ha burburto, maxaad leedahay aduu? Haddii lagu yidhahdo maxaad dhahaysaa marka? Maxaad dhahaysaa? Hogada baayay, Puntland ha burburto, waa lagu kala tegay, reebel baa shalay tegay, reebel doraad bay tageen, reebel saad bay tageen, haddana Puntland buu ku nool yahay aw Puntland buu ku nool yahay. Halkaa rubaddaa wuxuu isaga hayaa mindi, halkaa dhuunta buu mindi isaga hayaa aw. Dadka waarayana annaga hadda idiin sheegna, dadka qurbaha jooga, dadka waalaya qurbaha, annaga qaxooti baanu ku nahay. Qofkaasa isagoo boorso sita oo dhiban oo cagacad buu qurbaha waddanka uu ka jooga uu soo galaa. Iyagii baa marka qolalka iyo daaqadaha saaran ka lushaa. Waxaa la leeyahay waxaa la isku dirayaa dadkii laga soo tegay. Reer hebel baa, reer hebel hadday fiican maxaa uga soo tashada? Reer hebel hadday reer hebelka caagada biyaha ku cabayo furtada samaysan karaa waa kuwee? Adduunku ummaddu waxay wax ku noqotaa system dawli ah baa ummadaha wax ku noqdaan. Support gareeya Systemka dowliga oo Puntland support gareeya oo la shaqeeya. Ahon reebal baanaha, hawada baayay, fictan baanaha, dhib banaha, aa uu a. Labadan qolo oo hadda qaylinaysa sida hadda oo anu hadda ma sheegaya aane, labadaa qole ma foga, laakiin Bari State dadka wataahi maaha dadkaas reer Puntland maahan. Qof bini aadan oo qabiil u caayi karaa dadkaa ma jira. Qofka muwaadinka ah oo Puntlanderka ah, ama Qardho ha ka soo jeedo, ama Garowe ha ka soo jeedo, ama Galkacyo ha ka soo jeedo, qofkaas waa fahmi karnaa aanu. Qofkaas mucaarad weeye, waxbuu diidan yahay, tabashooqdaa qofkaasi mana foga. Dhalinyarada noocaasa hadda miidiyaa joogta dad fog maahan, laakiin Bari State dadkasi tahay dadkaasi waa sensitive ma ahan. Dadkaasi reer Puntland maaha. Waxa la yahaa Puntland maba aaminsanaba ay anuu qofka saas oo fiiriyaan. Su-aal baa hadday weydiin, waxaan ku nidhi mas-uul sare, waxa la yahaa Puntland ma aaminsan tahay? Ma aaminsani buu yidhi. Maxaa kula hadlaynaa marka aniga adigu? Marka maxaa isugu daalay? Haddaadan Puntland ba aadan aaminsanayn, anigii adigu maxaan ka wada hadlaynaa markaa? Dadka marka dadkaa la socda oo mucaaradka oo reer Puntlandkaadow, horta saa u fahma, dadka aad la socotaan iyo idinku ma isfahansanidin. Iyaguna waxbay rabaan, idina waxbaa rabtaan. Idinku waxbaa diidan tihiin. Dad shacab ah oo muwaadiniin ah oo reer Puntland aad tihiin, waxbaa diidan tihiin. Ama siyaasi la carow xil loo diiday, ama siyaasi kursiga Puntland intuu u tartamay guuldaraystay la soco oo saboodgaree. Ma fogid aduu aad ma fogid. Maanta haddaad dhahday Puntland baa xun, berri siyaasiga aa wadatid aragtida aa ku siinaysee markii uu xilka ku guuleysto Puntland baa fiican baadna dhahaysaa. Aduu ma fogid aad waxba kuma dhex jiraan, qof nothing aad tahaad. Laakiin kan aad la socotay ka har kanay waxa la yidhaha Puntland inay jirto maba aaminsanaba aw maba aaminsana, wax kaloo aaminsan yahaw, wax kaloo aaminsan yahaw. Inaa hadal gabadhan meesha i saaran hadal mise waa iska kaa tuuraa xoogaa baan rabaa inaan waxay dee waxaa qaylinaya aa uu aa Puntlanday, Puntland ha burburto, Puntland waa lagu kala tagay, reebal shalay baa tagay, reebal daraad baa tagay, aa uu aa. Yaa adiga waxaa ku dirsaday? Qof shacab ah baad taha. Haddaad hadlaysid laba qof midkood noqo, ama waxaad noqotaa qof mucaarad ah oo la dhihi karo maxaad mucaaradnimadaadu mid nooceeyaa weeye. Oo markaa kadib waxaad noqotaa mucaarad dhaliil wata, wax toosinaya oo dalkii dhisaya oo sensitive aan ahayn oo leh Puntland waxaasaa ka qaldanaya, ha la hagaajiyo. Saas weeye qofka mucaaradka ah. Ama waxaad noqotaa muxafid oo ha lagu weydiiyo waxaa ku sabadgelinaysid xukuumadda markaa talada haysa iyo waxqabadkeeda oo sheeg. Labadaa qofna waa ogolaha aan inay wada doodaan qolkii aan keenana waa ogolaha aan, ama meel kale intaan isugu nimaan aan wada hadalno aniga iyagu. Laakiin qof kule Puntland maba jirtaba, ay maba jirto qof kule. Qofkaa maxaa kala hadlaysaa marka? Maba jirtuu kuleeyahay wax la yahaa Puntland. Maxaa ka wadalnaa aniga adigu marka? Anigu marka adigu waa ku arkay, waa ku ogaada aan argixisaad noqotay, Daacish steed baad noqotay, argixisaad noqotay. Waxaad la shaqaynaysaa bariga gobolka Bari argixisada lagula dagaalamayo. Laakiin maxaa yaan rabnaa aan kaa reebno? Waxaan kaa reebaynaa kan mucaaradka isu qaba inuu yahay oo Puntlanderka ah oo maskiinka ah oo aad waaraysid oo gacantaada haysatid oo dowlaanta hogga madow aa ku ridaysid. Kaas baanu gacanta qabanaynaa, aan kaa reebna. Waxaan dhahaynaa qofka kani wax la yidhaha Puntland ma aaminsane, adigu Puntland baad aaminsan tahay, tabashaad qabtaa, mucaarad baad tahay, ka har qofkan. Anaga saasaan leenahay.
Xamar ka hayo maaragtay in uu gacansaar weyn jiro arrintan baa annaga maaragtay noo caddaynaysa. Kuley dee dad caqli leh baa nahay. Sawirkan meesha ka muuqdo in ay tahay heshiis Weyn oo nimankan lala galay. Taasna waxaaba ku tusinaysa ninka loo dhiibay hay-adda sirdoonka qaranka, ninka madaxda ka ah waa ogtihiin, nin ma aragtay sirdoon iyo militarinimo iyo ciidan iyo waxaasoo dhan xirfad ule ma aha. Waxaa kuusoo haray Fiqi, waa sidoo kale waxaa loo dhiibay amnigii dhammaa waddanka. Marka dee waa iska garan kartaa adigu, bal isweydii waay qof aanan shaqadan aanan u lahayn xirfad maxaa loogu dhiibay? Waxaa loogu dhiibay xirfadda uu leeyahay waxay tahay gacansaarkan uu laleeyahay nimankan afduubka, labadoodaba inay gacansaar hoose laleeyihiin waa la ogyahay, waa wax cad, mana qarsadaan. Marka dee aad bay aad baa uga xunnahay wallaahi in waddanka xaaladiisa ay meeshaas marayso, inuu Xasan maaragta ku dhiirado waxyaabaha qaarkood, uu maaragtay shacabka been u sheego, uu dhaho wadankii waa nabad oo beena. Na ma aragtay waa khayaano kale oo shacabka ummadda Soomaaliyeed laga galayo, iyadoo oo maaragtay daaha gadaashiisa laga maamulayo in nimankan laleeyahay gacansaar laleeyahay. Laakiin haddii aniga hadda nimankan haddii dagaal micnaha dadkii dagaal looga badin waayey, haddii xitaa heshiis lala galo, wax xun ma aha oo si cad heshiis loola galo oo ma arag si dadka ay dhibka uga daayaan iyo qaraxan iyo dhibaatooyinka. Haddii xal kale la waayo, in xal ma aragtay dhexdhexaadin iyo wadahadal la galo, iyadana waxbay samayn lahayd oo ma aragtay kolley amniga wadanka in horey loo socdo, in dowlad la dhisto, in ma aragtay gaar ahaan guud ahaan wadanka amnigiisi la sugo, oo waxaan yacni aad iyo aad bay arrintan u dheeraatay, iyadana xal bay noqon lahayd. Laakiin xalkina lama haayo, waa isla shaqaysano sida hadda meesha ka muuqato kolley.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta sawirkan sida u sheegteen dhammaantiin wuxuu ka turjumayaa waxyaabaha waddankeena ka jira, boobka lacagta, kutumashada macnaha dastuurka iyo mataqaanaa iyo macnaha sharciyada waddanka oo qof gacanta iskaga qaadanayo wuxuu raba isagoo ku samaynayo, iyo sidoo kale isku milanka nimanka afduubta iyo dowladdii. Anigu waxaa igu maqaalaa bishii waxay qaataan $400,000. $400,000 haddii waayaan bishii, waxa mataqaanaa hanjabaad baa daba joogta. Hadda ayaanta dhaweydoo ay qaraxa ku sameynayeen anaa maaragtay meesha nabad sugidda NISA xarunteeda, lacagtii baa ka dahday baa layidhi, lacagtii baa ka dahday la waayey. Marka nimankana ma dulqaataan, itaabsi weexooda wey itaabsi. Marka waxay tusiyeen mataqaanaa inay waxay rabaan samayn karaan haddii lacagta lagala daaho, qaraxyo badan ay samayn karaan. Marka weliba dadkii dhibka geysta lama soo bandhigin, saa ogtihiin midadkoodii waxay ahaayeen ilaahay hadda lama soo bandhigin. Marka sababta loo soo bandhigi waayna su-aal baa saaran, calmad su-aal baa saaran. Walaalayaal, shaashada inoo garaaca, qolka inoo shaargareeya insha Allah haddii la yihahdo. Live goolkaa noo qarxiya haddii aan laydmo. Soo dhawaada, qolka meel fog inoo gaarsiiya. Dooda tan macnaha cirkaan geenaynaa insha Allah haddii waa dood kulul. Ninkan farshaxaniistaha wuxuu halkaa inoo soo dhigay wax uu soo koobay oo macnaha sawir uu kusoo koobay, laakiin guda weyn oo wax aad u guda weyn weeye. Marka oo dowladnimadeennii iyo dalkeenniiba macnaha ka turjumaya macnaha meesha maanta u marayo. Marka soo dhawaada MJ Eastio, ma Charles Mesh waa Ya.
Aniga ra'yigeyga waa ka dhiibtaa sawirka. Ra'yigeyga waa ka dhiibtaan sawirka, soo su'aal kala jira.
Ha, may soo dhawaada insha Allah. Puntland Felix bal kusoo noqo, sharaxaadii laga bixiyey maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad.
Ciddii rabta doodda inay ka qayb qaadato ma soo taagato gacanta, gastigaa soo gasho, waa soo qabana insha Allah haddii la yihahdo. Dood furan way, cid kasta u furan, qof kastoo Soomaaliya u furantahay doodaani. Soo dhawaada insha Allah haddii la yihahdo.
Jaagow, sida horta ay u sheegtay Sky iyo dhalinyaradan kaleba, waxa weeyaan waa arrintan waxa weeye dowladda iyo horta waxay tilmaamaysaa iyo waxaan dowlad ku sheegaya nimankaana si isula shaqaystaan.
Oo maaragtay isugu dhex milan yihiin. Marka sawirkan wuxuu fariin buu u gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed oo ah inaan maaragtay meeshaan ay wada tahay dee isku lab qas iyo lab.
Thank you.
Iskay waa mahadsantahay.
Iska
Qas iyo lab. Qas iyo lab inay tahay hurdo xuna waa haysaa inay meeshaan isku qasan yihiin.
Ma iska sax, iska sax, waa ku jiraa Sax.
Haa, nimankani haa UK dee annaga waqti dambe noo tahay, soo maaha?
Ha, waqti dambe inoo tahay, waa adii waqti maana 4 saac, 4 saac weeyaan.
Seexan jirta.
Aniga waqtigayga way taqaanaa magaceeda.
Laakiin qofka Qofka hadduu laakiin aroortii kaco, macnaha dee waa iska saas weeye.
Waqtigayga.
Ah, haddaa waqti hore.
Marka nimankan
Dadka la xirmaa, dadka la xirmaa, carruur baa ku sugaysa.
Ha.
Ku soc, Maxamed.
Marka iska soxo, Facebook waa ku salaamayna, iska saxayn adeer.
Maya, dadka khiyaarta hoos joogtana soo qaqabo dadkii siyaasadda. Wallaahi waa cajiib ah. Hadda waxay leeyihiin 30-ka bisha November waxaa laga qaban doonaa Xamar doorashadii golaha deegaanka, doorashooyinkii xitaa maamul goboleedyada baanu ka qabanaynaa, iyadoo aan lagu heshiinin maamulkii gobolka Banaadir. Banaadir sideedaba maqaam sidee abay yeelanaysaa? Xataa lagama fariisan, lagama hadlin. Ma waxay noqonaysaa maamul goboleed oo micnaha gobol ka mid ah gobolada? Ma waxay noqonaysaa micnaha caasimadii oo santarki ah oo maarag degmooyinka sidaas maaragtay dadka u sinaadaan oo sidaa lagu soo doorto? Wixii oo dhan lagama hadlin. Haddana waxaa lagu leeyahay 30-ka bisha waxaa la qaban doonaa doorasho. Bal adi laba wax isqabadsiin. Marka I don't know, wallahi aniga waxaan garan lahay systemka iyo siduu u dhaqmay odagaan. Waa wax cajiiba. Hadduu safar aadayo wuxuu isaga socdaa sida qof dalxiis u socdoo kale, keligiisa iska socdo, cid la socoto male. Dowladiisii iyo golihiisii ma aragtay, xafiiskiisii xitaa lama socdaan. Marba meel wixii meeshii xataa uu aaday danuhu u tegay kama hadlaayo. Wixii uu kasoo saaray zero. Wax kasta Itoobiyuu tegay uu ka cararay, Kenyuu tegay uu ka waxba. Muxuu u tegay? War wixii u tegay xataa arrimahaasaan u tegay, waxaasaa ma aragtay ii suuragalay, waxaas iima suurtagelin, waxba ma sheegayo. Marka halkaa waxaa iska cad qof ma aragtay lagu shaqaysanaya, isagana shaqaysanaya inuu yahay odagaan. Ummadda Soomaaliyeedna indhahay ka fiirsanaysaa. Qof cid wax ka dhahaysi, cid maaragtay waqti buu leeyahay, waqtigiisa hala sugo baa la leeyahay. Qofka ma aha inuu waqtigiisa la sugo, hadduu wax qaldo waa in la qabto. Laakiin de waxaa garanaysaa macal baarlamaan inuusan jirin, baarlamaanka meesha fadhiya xitaa inay iska yihiin dad siira ah, waxba aan qaban karin oo ma aragtay ummaddii madaxweynihii aan qaladka ka celin karin, dadkii ay mataleen aan u hadli karin, zero, waxba aan meesha ku helin.
Marka ma moodaa marka iskayay in Jamaal soo dhow, ma moodaa marka sida ninka dastuurka Xasana iska leh in dowladnimada Xasan iska leeyahay? Sababtoo ma aragna wasiiro shaqaynaya, ma aragna ra'iisul wasaare shaqaynaya, ma aragna baarlamaan shaqaynaya. Sidaa sheegtayna keligiisaa iska baxa, wasiirra xataa ma raacaan, wasaaradda arrimaha dibadda ma shaqayso. Adugu keligiisaa iska baxa, wuxuu soo saxiixa lama yaqaano waxay yihiin, baarlamaan lama horkeeno, golo wasiir lama horkeeno, dadka intuu la hadlo uma sheego waxa uu shaqadu soo qabtay. Marka wadanka Xasanaale iyo Nukaale soo meesha kama muuqato, sax maan marka?
Waa sax, waa xaqiiq. Dee waaba waa arkaysayba dee odaga inuu maaragtay dastuurka markuu wax ka bedelayay inuu dhahayo loo joojin maa, afkiisaaba ahaaba loo joojin maa. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Waxa waaye I have the authority, aniga keligay, iyadoo wadanka federaal yahay, wadanka shuruucdiisa iyo maaragtay awoodaha la wadaago. Haddana wuxuu yidhi cidaa u joojinayo male. Waana qalad, waa qaladka ugu weynaa uu galo. Marka wiilkan xagee buu ka keenay inuu dhaho dastuurka Xasana iskale? Halkaasay ka timid inuu dastuurka jeebka gashtuu dhaho anaa iskale, anaana waxaan raba ka bedelayo. Maba wax qarsoonba maha, waa iska cadda.